La taataabto oo waxa weeyaan meel laga tuuro oo maanta ay joogto in gacmaha gacmo hoostood lagu kala gato sidii bahalka. Arrimahaasaan hayaa. Waxbaa xoogaa warka waxaan rabaa in marka laysu yimaado aan wararkaa soo daayo, warar abdhayda oo taabanaya oo saxa oo xaqiiqa ah baan hayaa. Marka soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca, inoona fogeeya. Waxaan doonayaa dadku markay isu yimaadaan inaan wararkaas aan soo daayo. Warkaasi war la dhayalsan karo maaha, war cayaarana maaha, war xaqiiqaa weeye oo ila xogagaala aan kasoo baxay. Marka reer Waqooyi Bariyow, soo dhowaada oo imaada meeshan imaada. Wararka kale iyo maamulada sirdoonada isweydaarsanayay dhexdooda inay dadka ku laayaan sameynaya, taas anigu kolley Qamaan baa iiga waroon, laakiin anigu meelo kalaan ku maqanaa oo meelo kalaan ku maqanahay oo xogo kalaan aan hayaa oo meeshan ka jira. Marka waxaan rabaa, anigu waxaan u digayaa oo u digayaa, digniin baan halkan ku hayaa weyn aan uga digayaa reer Waqooyi Bari, shacabka reer Waqooyi Bari iyo jamaahiirta meel kasta hala isgaarsiiyo, codkaana hala gaarsiiyo, cod dheer iyo cod gaabanba waan ugu sheegaya. War arrimo masiirkiina taabanaya baan hayaa, arrimo xaqiiqaa baan hayaa, war arrimo laga soo maleegay meelo badan baan hayaa. Maleeg shirqool weyn baa jira oo aan la dhayalsan karin, oo tii aad u dhimateen, meeshii aad u dhimateen meel ka xun laydinku wado. Arrimahaas ma rabo hadda inaan kasii hordhaco, laakiin inaad isu timaadaan baan doonayaa. Arrimahaas inaad isu timaadaan, war xaqiiqaan gacanta ku hayaa. Shaashadana inoo garaaca, inoo fogeeya, imaadana dhammaan halkan hala yimaado. Reer Waqooyi Bari, idinka idiin taallaa inaad warka isgaarsiisaan, inaad masiirkiina iyo aayatiinkiina ilaashataan. Waa wax waajib idinku ah, qof walba meel kastuu joogo. Taasi waa taas. Marka waxaan rabaa in layga dabageeyo mashaariicda Etoobiya lala galay. Intaasaan kusii sugaynaa warka. Warkaas warkaa ka hor dhici maayo. Qamaano intuu soo jeesanayo mashquul buu xoogaa, wuxuu yiri geli baa xoogaa hormooyin iiga harsan yihiin, laba saddex hormo oo aan ka soo jeesanaya. Marka warkaa goorta uu yidhaahdo Qamaan fasax baan fasaxayaa, haddii ilaahayd mo aan la sugayaa. Ninka odayga ah ee qolka iskale isagana warwaaba ka ilaaway markii hore salaanta inaan ku soo daro. Yeelkiisa wuu iska salaamaya, inaan salaamay inuu moodayay baa suuragala haahey. Marka waan rajaynayaa inuu sidaa u qaatay inaan salaamay. Marka niyahow soo dhowaada, calaayi kulli xaal, calaayi kulli xaal soo dhowaada. Wararkaas marka Qamaan yimaado oo uu yidhaahdo wararka soo daa oo uu geela soo horma dugo baan rabaa inaan sii daayo, laakiinse ma rabo wararka inaan hadhow kusoo celceliyo. Dadku inay isu wada yimaadaan oo warka aan mar aan wada siiyo baan rabaa, haddii Alla ka dhigo Qamaano uu yimaado oo uu yidhaahdo wararka soo daa, wixii uu isagu hayana uu soo daayo wararka haddii Ilaahaydmo. Marka soo dhowaada, inta hoos joogtay shaashada inoo garaaca, inoona sheergareeya. Maaha wax qolka lagu shidanayo, ma nihin dad qolka ku shita wax barabugaandaa ku shita. Qolkan waad ogtihiin, Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari in lagu taageero, in lagu dhiso, in laga waxa weeyaan laga soo dhiso Waqooyi Bari. Waad ogtihiin, intii aan ogeyn doqonna waa ogyahay, nin raggina waa ogyahay, qof raggina waa ogyahay. Rag iyo dumarba kala saari maayo, waxay noqonaysaa nin raggina waa ogyahay, dumarkaa laga reebay soo maaha, xaal qaata dumaro. Marka calaayi kulli xaal qofkii nacasna loo sheegi maayo, rag iyo dumar kuwa ahaado. Marka ku soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa qofkii war haya inuu wararka yimaado, wixii ware cusub. Ilaahayna inuu ilaahayna waxa weeyaan dhibaatada ka dhacday Afrika laga soo sheegayo, dayaxa madoobaaday iyo waxyaabahaasina waan maqlaynay, wayna soo gaadhayeen. Taasina waxyaabaha dulmiga adduunyada ka dhacaya ee bini aadamku koonkan korkiisa ka geysanayo iyo danuubaha uu ka geysanayo, Ilaahay sharkeeda intii muumina iyo intii muslina ah ka duwo. Marka soo dhowaada, shaashadan inoo garaaca. Ma jiro, waxaan usoo noqonayaa, qolkan laguma kala kacsado, waxyaabo been ah laguma kala kiciyo, arsaaq iyo waxyaabo kalena loogama raadiyo. Waxaa lagaga hadlaa masiirka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka khaasatan reer Waqooyi Bari baa looga hadlaa.
Loogana taageeraa qolkan. Yaan loo arkin si kale. Markii doorashadu jirtay iyo loolanka siyaasadeed ee musharaxnimada, tartankii musharaxiinta waa lagu kala aragtiyo duwanaayo, waxbaa la kala taageeri jiray. Waxaa la kala taageeri jiray musharaxiinta baa lagu kala taageeri jiray, laakiin waxaa ka go'an qolkan oo waxa weeyaan ka go'an inuu dhismaha Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari inuu laba taabtaan yahay baa ka go'an. Taasi waa taas. Wixii lidi ku ah maamulka Waqooyi Barina, waxa weeyaan wixii lidi ku ahna qolkani waa kasoo horjeedaa, lagumana kala kacsado. Dadka qolalka ku shitana ma nihin waxyaabaha aan jirin ee barabugandada ku kacsada, qolalka ku kala kacsada, arsaaqna loogama raadiyo qolkan. Taasi waa mid waxaan u sheegayaa bulshada hoos, bulshada Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bariba. Taas horta qaata oo liqa oo aamina, annagaa idin leh. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Wararka waan iska dabageyn doonaa, waan ku sheekaysan doonaa halkan wixii waree aanu hayno, war weyn oo xasaasi aan haynaa.
Mas-uul sarow, in yar baa jaanis yar baan haystaa. Wararka mid ka mid aan idiin kor maraya hadda maanta waxyaabaha cusub ee soo baxaya maalmahan gudahooda. Waad baa idiin salaamayaa. Niyow, ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Dheere, waa lagu maqlaa. Halac dheere, waa lagu maqlaa.
Waa waxa weeyaan meesha aan taaganahay waa waddo dhinaceed. Niyow, waxaa jirtay maamulkii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamin jiray, waxay xidhiir toosa lahaayeen ama gacansaar lahaayeen qaybo ka mid ah ama majoritygooda nimanka Soomaaliya ka dagaalama ee yaryar amaba kuwa waaweyn ee bariga Puntland gala. Marka xukunkii markii isagu markaa iyada ah wax xidhiidh ah Soomaali Puntland may lahayn oo arrintaa iyaga kamay lahayn. Labada madaxweynena wax xidhiidha may lahayn, waa Muuse Biixi iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Kadib Muuse Biixi waa kii dhacay. Ninkii meesha qabsaday wuxuu garan waayey oo damcay inuu la xidhiidho nimankii uu Muuse la xidhiidhi jiray. Nimankaan sheegaya waa nimanka yaryar. Markii uu waayey totally xidhiidhkoodii, iyaguna ay si toosa meelahoodii hore ugu sii xidhnaayeen ama maamulkii hore ee Muuse Biixi ay weli la shaqaynayeen. Muuse ninka la dhahdo Ciro iyo waxay iska kaashadeen ninka la dhahdo Siciid Cabdilaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, in ay ka wada shaqeeyaan sirdoonka, ogaadaanna qof kasta meesha uu ku sugan yahay, kuwa dagaalamaya ee ka dagaalamaya buuralayda Puntland. Sidaas markay dhacday, si toosa iyada oo ninka la yidhaha Cirana gadaal iska fiirinayo oo qolyihii Muuse Biixi iyo colaado iyo yacni arrimo badan oo ay ku daba taagan yihiin maamulkiisa rabaan inay ku fashiliyaan, isagoo israba inuu iska dhiso si aan dhexdiisa maamulkiisa loogu soo sheegin nimanka yaryar. Si toosa markaa waxay u kala saxeexdeen in ay labada meeloodba wixii dambiilayaala ee kala gala ay ka kala shaqaysan karaan. Sidaa la adligeed hadda waxaa la sheegayaa ninka lagu dilay Hargeysa in ay dileen sirdoonka Puntland, maamulka meesha joogaana uu raalli ka yahay. Ninkaas isagee la dilay waxaa la sheegayaa inuu mujaahid ahaa markii hore oo qoladii SLM ay sheegan jirtay mujaahidnimada uu ahaa, kadibna muddo badan uu la shaqaynayay, weliba uu qaabilsanaa dadka soo gudbinta buuralayda gelistooda Puntland. Marka maamul labada maamul si toosa hadda saasay oga wada shaqaynayaan. Gudaha Hargeysa hadda waxaa laisla dhex marayaa warar aad xasaasiya. Dadkuna waxay ogaadeen in labada maamul sirdoonadoodu ay wada shaqaynayaan. Waxaa kaloo jirta in ay ilaa haddeerto faragelin gudaha Ceerigaabo laftigeeda ay si toosa ugu wada sameeyaan ciddii ka soo horjeeda Puntland iyo ciddii ka soo horjeeda Somaliland, ay labadoodu iska kaashadaan. Marka inta kalena waan idinku dari doonaa, meel qaylo badanna waan taaganahay, kusii socda. Aad baa idin salaamaya.
Haddii aan kaa weydiiyo intaadan ka bixin, Qamaanow, in madaxweyne Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wajahan yahay waqtiyada inagu soo aadan uu Hargeysa ka degi doono, warkaa ma haysaa?
Maya, anigu warkaa ma hayo, laakiin warar kale oo aan idin faahfaahin doonaa jira oo dhex maray Puntland iyo Etoobiya iyo weliba Somaliland oo faragelin Ku samaysay gudaha dadka Etoobiya degan, deegaanka Soomaalida sida la sheegayo. Marka wararka o dhan waynu ku socon doonaa. Soo dhawaada kulligiin. Warar badanna way jiraan caawa oo xasaasiya. Waxaan meesha marnaba ka madhnayn in ay labada maamul haddeerta si toosa isugu xidheen, waxyaabo badanna ay iska kaashanayaan. Haddaba ma isla meesha laftigoodu ma isku san bannaan yihiin? Maya baa la odhan karaa siday wararku sheegayaan, waayo ninka Ciro la yidhaahdo iyo Xasan Sheikh si gaaray u wada xiriirayaan. Dani iyo Xasan Sheikh way isku dhexsan yihiin. Adigu siyaasado badan oo iska soo horjeeda la isna gaadayo oo qof waliba qofka kale raba madaxiisa inuu keeno. Waxa weeyaan waa gobay baa wuxuu ahaa weji raafgamaday aan lahayn rinji naxariisa, madaxyo ay runtoodii luntay baa laysu ruxaya. Marka qoorta saasaa laysugu wada ruxaya, waxna waa lagu heshiinayaa. Saxeexyada Soomaaliduna ma shaqeeyaan inta badan oo saxeexa ma yaqaanaan, oo qaarna qalin leh maahan bayba taagan yihiinba, qaarkoodna dee maba yaqaanaan saxeexan in saxeexu uu shaqeeyo. Marka anytime bay isbedeli kartaa, anytime baa mid walba ka kale odhan karaa waan soo qabanaya. Marka soo dhawaada 100%, waana idiin soo laabanaya. Wararku intaa ka badan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow Maakhir, Maakhiri, soo dhawow. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Maakhiri, qofkan ay ku qoran tahay rag iyo haween midkuu yahayba. Soo dhawow.
Maakhiri waa magac nimaade, waa sidee?
Maakhiri.
Maakhiriyad baa la oran lahaa hadday dhegtigtaa. War waa idin salaamay. In yar baan kusii darayaa Qamaan halkaa uu kaga sanqadhiyey. Niyow, labadan qolo aad sheegaysiba qola ku shaqaysanaysa, iyagu iskood intay isu xilqaameen waxba islama gaadhin, waxna islama garan. Niman Imaaraad la yiraahdo baa meesha soo galay. Labadana xadhi ku wada. Marka wixii loo diro waa inay adeecaan oo dhegeystaan. Marka waxaa ka mid a qorshayaasha inay wada shaqeeyaan wax alaala iyo wixii kasoo horjeeda geeska, in Imaaraadku gacanta xoog leh ku yeeshana ay ka wada shaqeeyaan. Waxyaabaha waxaa ka mid a xitaa gobolka Waqooyi Bari in meesha laga saaro, sababta Puntland haddeer ugu kalootay ugu kacsan tahay, dee reason ay ugu kacaan maba leh, waa Imaaraadkaasa dabada kasoo riixaya. Waxba dhexdiina ma geli karaan. Waxaa ka mid ah heshiisyadii ay labadaba la galeen markii ay labada dekedood Berbera iyo Boosaaso dhisayeen. Heshiiska mid walba waxaa ku jirta intaas oo kilomitir waxba lagama dhisi karo. Marka way isu soo gaadhaa intay kula heshiiyeen qolada reer galbeedka ama Isaaqa iyo Majeerteenku waaba kulmayaan. Marka dhul u dhexeeya ma jiro, minis intaa waxba lagama dhisi karo, waxna ma soo degi karaan. Shaki bay qabaan hadda ah inuu soo galo Turkigu oo base ka samaysto. Waxay qabaan shaki kale oo inuu Shiinuhu meesha kasoo dhawaado. Waxbaa marka isherherdiyaya, laakiin waxaas oo dhan waxaa ku shaqaysanaya nimanka la yiraahdo Imaaraadka oo xoogaa lacaga helay, koobi garaynaya isticmaarkii hore ee 1884kii, iska dhigaya inay imbraadoriyad yihiin oo ay doonayaan inay dhulka gacanta ku qabsadaan. Ay qaateenba jasiiradii yareed ee berigii horena Soomaalida laga qaaday ee Saqadara la oran jiray. Dad yar baa ku noolaa, waa dhul ballaaran oo aada iyo aada ugu dhow gobolka Bari. Way la wareegeen meeshaa, saldhigyo iyo waxay ka dhigteen dhul dalxiis iyo airporto. Sidaasoo kalea lagu wadaa inay ka samaystaan gobolkan, weliba khaasatan gobolka Sanaag oo dahab fara badani uu meeshaas kasoo burqaday, dadku banaanada ka gurtaan oo ay ka dhargeen. Caqabadna uu kala kulmay oo markii uu yidhi halay siiyo, wuxuu arkay meesha inaanay gacan badan ugu jirin. Marka waa ka wada shaqaynayaan. Ninka hadda la magac dhabay wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu activesanaa ee kasoo horjeeday dhinaca Somalilandta in deegaamada la keeno sharaa'ig dibadda ah. Dad fara badan buu abaabushay oo ku diiday in meeshaa lasoo dhex galo. Marka waa laga takhalusaya waxalaalaya wixii intereskooda Imaaraadka iyo wixii la jira ku shaqayn waaya madaxa loo ballaarinaya. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Akhbaaraadkuna waa nooca.
Ma xagga ciladu ma qolkaa mise waa xaggan ma dadka ka aamusay? Ma lay maqla aniga?
Maya, laguma maqlo, laguma maqlo.
Okay, ninka la yidhaahdo Maakhirow, in adeer waan ognahay saxiixyada la kala qaatay oo Imaaraadka loo saxeexay iyo inaan dekado kale amaba meelo kale oo u dhow aan meelahan dekadana laga dhisin, xataa meelaha yaryar ee shaqaynaya ay kaantaroolaan labada maamul, mid waliba uu meelaha yaryar ee wax lagala soo dego xataa ay kaantaroolaan kana shaqeeyaan inaan waxbaba badda laga soo qaaday ayan banaanka u soo bixin agagaarka sida dekada Berbera iyo dekada Boosaaso. Marka iyada haddii marka ay ku guuldaraystaan saxeexan oo gebi ahaanba halkaa iyada guuldara ka timaado, maxaa ka soo bixi karaa?
Horta waxay u marayaan tab allaale iyo tabtii ay u mari karaan oo dhan. Waxay kasoo bilaabeen inay dadka localka la hadlaan oo heshiisyo iyo ku qanciyaan iyo waxyaabo kaleeto. Labada dhinac mid walba wuu uga socon weyday. Waxay isku dayaan inay dowladeeyaan oo yidhaahdaan meesha xoog baanu ku tegaynaa, waa socon weyday. Hadda kana ugu dambeeyey kan sniperiska la isticmaalayo oo ah mid allaale iyo midkii naga soo horjeeda oo ama la maqlo ama ficilkiisa la arko isagoo jiifa barkimadiisa lagu toogto baastoladan sanqadhay. Marka niyahow waxay ku dambeyn doontaa inay iyagu ku fashilmaan, waayo waxa ay raadinayaan iyo sida ay u raadinayaanba waa si qaldan oo ka fog bini aadamnimada. Danahoodana ma raadinayaan, qof kaleeto oo iyo dowlado kaleeto u adeegsanaya sidii kelabkii la oran jiray, qabo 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 oo kaleeto. Marka fashil buu kusoo dhammaanayaa iyo guuldarro iyo inaanay.
Maakhirow, maxaad kala socotaa hadda waxyaabaha dhex maraya Ethiopia iyo maamulka Puntland oo warar badan laga soo sheegayo? Mase jiraan wafdi Ethiopia ka socda oo ku sugan gudaha Ethiopia hadda?
Niyahow waa jiraa, waa loo yeertay. Waxaan arkayay qolo ka tagtay Puntland oo saf dheer gashay oo canjeeradii xabashida loogu laabayo hilib ceedhin. Niyahow dee waa iska sidoodii wixii ay ugu yeeri jireen meeshan balaaya gacanta ku hayso oo ku walaaqda. Marka ima cadda qorshaha hadda socda waxa uu yahay, laakiin in loo yeedhay waa xaqiiqo oo ay joogaan.
Wafdiga ka jooga, adigu kiliibkan aad daawatay mooyaane, warar aad toos u hayso nimankani meeshay ku sugan yihiin, sida wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha, warbixin ma naga siin kartaa meesha hadda ay ku sugan yihiin iyagu?
Ma xaqiiqdii ma hayo war xog ah oo sugan oo aan ka sheegi karo meeshay joogaan iyo waxa ay u joogaan, laakiin inay joogaan unbaa laysla ogyahay oo ay meeshaa tageen loogana yeedhay.
Aad iyo aad. Mar kasta oo ay xaaladdu ku adkaato maamuladan, waxaan ognahay inay iskaashi ka raadiyaan Ethiopia. Hadda ka hor, muddo yar ka hor, maamulada ka mid ah baa isku dayay in ay dowlad deegaanka iyagu la xidhiidhaan, warar sidii xilliyadii hore laysu dhex marsan jireen ay u dhex marsadaan, laakiin taasi way socon weyday. Waxaana ognahay hadda in dowlad deegaanka sidii hore aysan ahayn, warar badanna ayan xagga shishe u gudbayn. Waxaan ognahay dowladda Ethiopia in meelo badan loola tegay warar badan oo dad Soomaaliyeed oo kala bedelan ay oola tageen. Waxaan ognahay maamulkii Muuse Biixi inuu kaashaday dad dowlad deegaanka Soomaalida jooga iyo dad gudaha ku nool intaba, geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulay in loo maro waxyaabaha uu doonayo si loo fuliyo. Isla Xasan Sheikh laftigiisa waxaan ognahay inuu marar badan ku hungoobay danaha uu Ethiopia ka leeyahay, isagoo weliba isku dayay in gudaha Soomaaliya Ethiopia wixii ay ka fulinayso ay isaga u soo maraan, isagana waxay rabaan ay la qabtaan, isagoon ka doodaynin gudaha Ethiopia gudaha Soomaaliya ma soo geli kartaan amaba nama faragelin kartaan, ee ka doodayay aniga wixii aan rabo waxaad rabtaan anaa idin fulinaya, laakiin idinkuna aniga igu soo daafayla. Wararkaas oo dhan, maadaama gudaha Ethiopia ay dhibaatooyin badan ka socdaan, awood ooma yeelan inay wax ka fuliyaan. Ugu dambayn waxaan ognahay meesha la yidhahdo Jubbaland inay Itoobiyaanka kala hororsadeen Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay iyadoo dagaal uu ka socdo meesha la yidhaahdo Gado inay ku sugnaayeen sirdoonka Soomaalida ninka u sarreeya iyo madaxweynuhuba Addis Ababa, in isla maalintaa ay ku sugnaayeen ay dhibaatooyin ka geysteen gudaha Soomaaliya Itoobiyaanku. Waxaan kala ognahay haddeerto in si toosa ay u wadaan Xodxodasho fara badan oo Somaliland ay samaynayso xagga Etoobiya si ay u hesho kalsoonida Etoobiya, warar aan lagu kalsoonayna ay u dhex marsato oo Etoobiya ugu dhiibato. Haddaba Itoobiyadu ma tii hore ee wax loo geysan jiray ee dhagaha la'aydba awooddana ku lahayd Geeska Afrika, mise waa mid haddeerto nooc kala? Itoobiyada hadda joogtaa maahan mid awood badan leh, waa mid ku taagan luga yar, waa mid ay caqabado badani hor taagan yihiin. Waxaanuna ognahay inayan haddeerto cidnaba wax u fulin karin. Waxaa kale oo xilliga isbedelay ka mida in sida mujaahidiinta ONLF loogu marmarsoon jiray amaba loo odhan jiray Etoobiya cadowgaaga ayaanu annagu soo qabqabanaynaa amaba ku keenaynaa, haddeerta inayan jirin cadow badan oo gudaha Etoobiya bannaanka ka jooga oo Soomaaliya. Waxaan ognahay oo kale Etoobiya gudaheeda, isla Etoobiya gudaheeda, dadka ay hayaan dad Soomaalida u aanooba inayan ahayn, sida Tigrey iyo nimanka la yidhaahdo.